Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Gaadiid dagaal oo culus ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana goor dhoweyd gebi ahaanba soo afjaray howlgalkii rasmiga ah ee ka socday aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, waxayna sheegeen in ay burburiyeen difaacyadii Maraaga ay ku lahaayeen ciidamada naflacaariga ah oo shalay si toos ah madaafiic loola beegsaday, markii dambena maanta ay israaciyeen oo meesha ay ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayay u sheegeen in ciidamadiisu ay baabi'iyeen difaacyadoodii, burburiyeen, awoodoodii meesha ka saareen Maraaga, aagga bariga iyo aagga galbeed ee Gooja Caddaba si toos ah loogu bahdilay ciidamadiisa. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM waxay si toosa u muujinayaan in lagama maarmaan ay tahay inay isaga baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Waxayse su-aashu taallaa: xaggee laga bixi karaa, wadadee furan? Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa markii ugu horeysay waxa ay xaqiijiyeen in ay gaadiid culus ka gubeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde difaacyadii ugu dambeeyey ee naflacaarigu ay ku dhuumaalaysanayeen. Dagaalkan oo maanta aada u qaraaraa ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Abbaara 5tii galabnimo ama 11kii galabnimo, inta uusan aas ku madoobaan, ayaa la jebiyey dhowr difaac oo ciidamada SNM ay ku sugnaayeen, waxaana saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegeen in ay dul taagan yihiin qaar ka mid a difaacyadii ay saaka ku sugnaayeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiisha oo si toos ah ugu sugan aaggaas ayaana ka warbixiyey go-aanada ay qaateen, sida ay usoo afjareen naflacaarigii SNM iyo sidoo kale awoodda gaarka ah ee ay soo bandhigeen. Cornel Faysal Falaalug oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC waxa uu si toosa u sheegay, islamarkaana uu bannaanka soo dhigay sida ay ugu qorshaysan tahay in ay soo afjaraan nidaamka SNM. Waxa uu markii ugu horeysay isaga oo dul taagan qaar ka mida difaacyadii ciidamada naflacaariga ahaa ee SNM uu si toosa u sheegay in lama huraan ay tahay in Muuse Biixi uu fariintan dhegeysto. Fariintan ayaa waxa ay tahay mid saraakiishu ay ka direen aafaafka hore ee saldhigga Goojacadde. Waa fariin laga diray difaacyadii ciidamada SNM ee maanta cagta la mariyey iyo sidoo kale meesha uu daadsanaa meydkooda dhaawa uu ciidamadii naflacaariga SNM ee gaastaa daadsanaa ayuu dhex istaagay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug. Waxa uu sidoo kale dhex taagnaa ay sida ugu jireen oo ciidamada xaqudirirku gebi ahaanba dhulka dhigeen oo baabi'iyeen, islamarkaana ay meel mariyeen rabitaankooda iyo sidoo kale go-aanadooda gaarka ah. Ciidamada ee SNM ayaa waxay si toos ah ugu fashilmeen wax walba oo la xiriiray tallaabooyinka ay qaadayaan iyo go-aanada kala duwan ee dul hoganaya. Arrinta ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid aan wax badan laga sheegi karin marka la fiiriyo xaaladahay wajahayaan, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in marba mar ka dambeeya iyo sidoo kale sinaba xubno ninka lagu magac ayuu sidoo si cad ugu lama huraan ay tahay u duleeliyo ee go'aanadan iyo tillaabooyinkan gaarka ah ee ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayuu si toosa u sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba oo naflacaariga SNM ay la yimaadaan. Waxaa sidoo kale Cornel Faysal Falaalug uu Muuse Biixi u sheegay in awooddii ciidamadiisa, kartidoodii, jiritaankoodii iyo sidoo kale xitaa goobihii ay dagaalada ka furin jireen intaba ay faarujiyeen, oo uu si cad u yidhi: difaacyadii ciidamadaada waa kuwaan aan dhex taaganahay ee dhegayso oo ma qaadi kartaa tallaabo aad caruurtaada ku badbaadsanayso. Faysal Cali Waraabe ayaa isna waxaa la filayaa iyo xubno kale oo ay kamid oo uu ka mid yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal in ay arki doonaan fariintan. Muuse Biixina waxaa la rumaysan yahay in fariintan jawaabta uu ka bixin karo uu xubnahan kala tashan doono arrintan.
Waxa ay wadna go' ku tahay caruurtii SNM ee muddada dheer lagu maaweelinayay in ay guul gaareen, iyo sidoo kale ciyaalkii u qabay kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ee habqanka ahi inay wax badan ka tari karaan dhankaas iyo nidaamka SNM. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa si toos ah ugu fashilmay cid walba oo islahayd waad garab istaagi kartaan, waxayna xaaladdu maraysaa in xubnihii ugu dambeeyey ee Dhulbahante ee Muuse Biixi la socday ay hadda cafis dalbanayaan, islamarkaana ay si cad u sheegayaan in lama huraan ay tahay inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka ugu habboon. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxa ay si toosa bannaanka usoo dhigayaan sida ay u qaadanayaan dhinacyadu tallaabooyinka ugu habboon iyo waxyaabaha kale ee muujinaya in ay yihiin kuwa weli dagaalamaya. Ciidamada nafalcaariga ah ee SNM ayaa waxay si toosa hadda ugu jiraan xiliyadoodii ugu adkaa. Waxaa raacdaysanaya, meel walba ka tooganaya, isku day walba ka beenaynaya ciidamada xaq udirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq udirirka ah ee SSC waxay ku jiraan iyagu dhankooda maalmahoodii ugu fiicnaa, waxay qaadanayaan go'aanadoodii ugu fiicnaa, waxa ay si toosa ugu jiraan xiliyadoodii ugu wanaagsanaa. Isku dayadan ayaana waxay ka dhigan yihiin in lasoo afjarayo dhammaanba nidaamyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda, arrintaasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana aysan hor istaagi karin nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waa markii ugu horreysay oo fariin noocan oo kale ah loo diro Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka SNM, islamarkaana si cad loo tuso baaxadda khasaaraha loo geystay ciidamadiisa oo aan lahayn awood ay ku hor istaagaan ciidamada xaq udirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa markii hore dirayay fariimaha rasmiga ah ee loo baahan yahay, markana waxay u muuqdaan in ayba fariimihii si maqal iyo muuqaala u dirayaan. Saraakiishu waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Waxay haystaan ciidamo aan libiqsanayn oo dhiigga inay baxshaan diyaar u ah, dadkoodana difaacanaya, deegaankoodana difaacanaya. Waxaa lagama maarmaan ah in askari walba, sarkaal walba iyo qof walba oo dadka deegaanada SSC uu dhexda u xirto sidii uu u difaacan lahaa dadkiisa iyo deegaankiisa, islamarkaana uu ugu shaqayn lahaa wax u taridda dadkiisa iyo deegaankiisa. Arrintaas oo wax badan ka taraysa marka la fiiriyo xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Nidaamka nafalcaariga heesanam ayaana si walba u fashilan, maalmihii ugu adkaa ku jira, xaaladdu ay ku xun tahay. Fariimahan loo diray Muuse Biixi ayaana waxay yihiin fariimo gilgilaya gudaha madaxtooyada, iyadoo xilliganba laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo halisa, Muuse Biixina uu ku foogan yahay jawaabta uu bixin karo iyo sidoo kale waxyaabaha la soo gudboonaaday.
Rasaaska baryee ku raaxaysa reenka kaaraha. Nimankii SNM ahaa maanta weerar bay soo qaadeen. Aroortii ayay horta magaalada Laasacaanood madaafiic ku soo garaaceen. Markay madaafiicda ku soo garaaceen baa caqli xumadooda waxay iska dhaadhiciyeen oo dhaqanba u noqotay maalintay doonayaan inay weerarka soo qaadaan inay horta madaafiica iska soo hormariyaan. Madaafiicdaasay moodayaan marka inay ciidamada SSC ay ku mashquulayaan oo ay kala cararayaan bay iyaga caqligooda markaa u haystaan. Weerarkii markaa waxa weye madaafiicdii markay kusoo garaaceen magaalada oo dhowr waxa weye madfacay magaalada kusoo rideen, ayaa waxay dhaheen dhinaca bari iyo dhinaca galbeedna magaalada ka weerara. Dhinacii galbeed iyo dhinacii bari ee weerarka ay ka soo qaadeenba balaayo ayaa ka raacday, balaayo meydka daadsan ee ay ka carareen, waxa dhaawac yaallo, hubka ay ka carareen, teknikada ay ka carareen, ciidamadii SSC bay u gacan galeen. Dagaalka maanta qaabka uu u dhacay, qaabka weerarka ay u soo qaadeen, jabkiiyo halaaga gaadhay nimankaas, tirada la xaqiijiyey ka dhimatay, halkan aan igula wadaagaya hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegeynaa guddiga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood afhayeenkooda oo war-saxaafadeed soo saaray kana warbixiyey dagaalkii maanta iyo qaabka isagana uu u dhacay. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa madaafiicdan SNM ay magaalada maanta ku soo garaaceen, iyadoo aan ogsoonnahay in suuqii Taiwan ee magaalada Jigjiga uu gubtay oo Soomaali dal iyo dibadba maanta meel ay joogaanba ay u taalo tacsi iyo murugo, hantida meeshaa ku basbeeshay. Ujeedka Somaliland ay iskugu soo beegtay dabkaas gubtay Iyo inay Laasacaanood ay soo weerarto. Waxaa sidoo kaleeta shacabka magaalada Jigjiga ay banaanka keeneen xogo la yaab leh oo la xidhiidha in suuqaa gubtayba ay gubeen shakhsiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland. Iyadana daahan ka qaadayna, waxba reeban mayna caawa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like saara oo share gareeya oo fogeeya, insha Allahu tacaala, oo aragtidiina qeybta commentiga ha hilmaamina. Maanta oo Sabti ahayd, aroornimadii saaka ayaa waxaa ururka SNM ama ciidamada SNM ee ku sugan duleedka Laasacaanood ay madaafiic kusoo garaaceen magaalada Laasacaanood. Madaafiicdii saacada markay socotay, waxaa xigay in ay weerar maqiiq ah oo aan jaha lahayn in ay dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba ay kasoo weerareen. Goobta ay soo weerareenba ma kala ogaba in laga soo horeeyo aan laga soo horeynin. Waa iska jahala-aan wey. Niman gubtay, baaba-ay, go'doonsan, rafaaday, taliyaashii ka dhammaadeen, weerar bay iska soo qaadeen oo jahala-aan ah. Dee waxa weeye naflacaaninimo ah. Ciidamadii SSC oo u diyaarsanaa, hadda u diyaarsanaa oo heegan maalmihii ugu dambeeyeyba ku jiray, ayaa yidhi: "Hoob bariiska, hoob bariiska, adaa Rabbigaa rasaas ka baryee, ku raaxaysa kaaraha." Ayaan maqli jiray, ku raaxaysa reenka kaaraha. Tiibaa heshay. Hoob bariiska unbaa la yidhi. Dagaalay sii taagnaadaan iska daaye, meydadkii iyo dhaawacyadii bay ka carareen. Meydadkii iyo dhaawacyadii, dhalinyaradii lasoo khalday, waxa weeye qoriga muskaynta ku tuureen bay wada carareen. Sidii caadada u ahayd ba nimankaa jabkii ugu xumaa ayaa maanta dagaalkii ka soo gaadhay labadii dhinacba. Sida uu sheegay afhayeenka, wuxuu yidhi jabkii ugu xumaa abid, waa afhayeenka magaalada Laascaanood, jabkii ugu xumaa abid baa soo gaadhay biyo kooxda SNM. Laba marka waxaan leeyahay, Somaliland ay kala daaya weerar iyo carab. Arrintaa waa ceeb Soomaalida dhexdeeda. Hadhowta taarikh xuma inugu dhacaysa. Kolley taarikh malahdiine, jiilka dambaad waxa weeye wax u dhimaysaan. Jiilka dambaa waxa weeye dhalan doona ama jiilka soo kacaya ayaa waxa weeye taariikh xumo ku ridaysaan, oo hadhowto ragga qayrkooda waxay kula kaftamaan bay waayi doonaan. Sida idinkuba horeyba u weydeene, gaala raacad u ahaydeene, laynigu gebye, laynii yidhi ina walan wala wiilkiisa wiilku dhalaa gaaladu weheshan doonaa loo yidhi, saasoo kale ay nagu dhici doonto. Taariikh xumo un adigu boqolaal sano oo socoto una wareegtaa oo waxba laga bedelaynin, ceeb weye. Marka ama weerarka daaya oo xeryihiina ku sugnaada oo deegaanadiina ku laabta oo ciddiina soo weerarta markaa un la dagaalama, ama waxa weeye wax iska celiya. Waxaan dhalinyaradiina markay inta weer soo qana xabadda kale kusoo dhacaysa markay arkaanna ay didahayaan ee dhabarka iyo sujuudda iyo waxa weye dhabarka iyo qadaadkaa dambe xabaddu ay kaga taalla ee laf dhabarta aad ka wada jaban tihiin, ceeb weeye. Ee waxa weeye xeryihiina ku sugan, deegaanadiina ku laabta. Waxba iskama celinaysaan, waxba iskama celinaysaan, xeryihiina ku laabta. SNM iyo ciidankooda intaasaan leehay. SSC waxaan leehay, hadalhaynteedu way badatay. Gooja Cadde nimankaas foolka fool dagaal ah iskama kiin celin karaan, laakiin waxay gabaad u noqday xeradaa xuntaa ee Gooja Caddaa gabaad u noqotay. Taasaa waktiga nagu dheeraysay maanta in laga sheekeeyo 6 bilood, 7 bilood laga sheekeeyo in ciidamo Somaliland ay duleedka Laasacaanood joogaan. Marka SSC waxaan leeyahay, waad guulaysateen, waxba inima dhinna, soo afjarid baa inii dhibane. Gooja Cadde ha la galo, ha la baabiya nimankaasi, mar dambe kusii jirin. Intaas ciidamada SSC baan leeyahay, guulaysta weligiina waan leeyahay. Insha Allahu waad guulaysateen, wax yar baa inii hadhay. Intiina dhibatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Xaq ayay ku dhimanayaan oy ku dhaawacmaysaan, xaq ayaad ku dhimanaysaan ood ku dhaawacmaysaan. Marka uma baahnidiina, marka hadal badan uma baahnidiina. Afhayeenka guddiga SSC ee magaalada Laasacaanood waxa ay si waadixa oo faahfaahsan uga hadleen dagaalkaasi iyo qaabka ay usoo qaadeen SNM. Madaafiicdii kadib waxay soo qaadeen labadaasi weerar. Labadaa weerarna waa lagu jabiyey. Muddo koobanna waxay sheegeen in ay soo afjarayaan, dagaalkuna uu gabagaba yahay, dhammaystirkii oo keliya uu harsan yahay. Annagana waxaan leenahay, guddiow iyo dhammaan jamaahiirta SSC o, idinkoo isku duuban guulaysta, guul iyo gobonimo ayaan nii rajaynayna ayaan leenahay. Dhanka kaleeto waxay hadalhayn weyn ka dhalatay weerarka SNM maanta ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Waxaa kusoo beegay Dabka magaalada Jigjiga, ummadii Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad meelay joogtayba, kuwii Kenya joogay, kuwii caalamka dhan joogay, waxay ka tacsiyeynayaan oy ka murugaysan yihiin oy tiraanyo u diray, tacsiya tiraanyo u dirahayaan shacabka magaalada Jigjiga ee suuqoodii, hantidoodii boqolaalka sane la tabcayay ay halkaasi ku basbeeshay. Waxaa sidoo kaleeta iyadana shiki ka imaaday dabka saadu u kacay. Somaliland hegan bay ku jirto, waxay leedahay Jigjigaan aadaynaa, Jigjiga ayaan aadaynaa. Arrintaana shiki baa ka imaaday shacabka. Marka magaalada Jigjiga waxay dhaheen oo ay banaanka warbaahinta u sheegeen, dabkan waxaa gubay Somaliland, qayb bayna ka ahayd. Maamulka Somaliland baa ogaa, maamulka Somaliland ayaa ogaa dabkan, ayagaa gubay. Maxaa isku soo beegay hadda iyadu gubin, iyadoo oo maamulka Jigjigaba aysan ogaanin ayaa Hargeysa laga yiri dab baa ka kacay halkaasoo oo badbaadinaynaa? Say ku ogaadeen? Iyagama ayaa ka dambeeyey? Marka waxaa weeye fidmada ay wadaan nimankaa ha la yska qabto. Fidmada nimankaa ay wadaan ha la yska qabto. Haddii la yska qaban waayo, anigu garan maayo wixii dhici doono. Nimanka waa fidmo, waa munaafiqiin, waa niman waxa weeyaan Ilaahay ka cabsanaynin, waa niman waxa weeye Soomaaliya inay burburiyaan raba, waa niman waxa weeye Soomaaliya inay dhameeyaan raba, waa niman munaafaqadu ku weyn tahay. Soomaaliyey, dadkaa ha la iska ilaaliyo. Nimankaa Muuse Biixi u xukumo ee wato ha la iska ilaaliyo. Dad fiican way ku jiraan, laakiin waa shacab. Dadkaa dad fiican way ku jiraan, laakiin waa shacab. Laakiin xukuumadda munaafiqiinta ee jabhadda waxa weeye SNM ee Siyaad Barre xertiisi ah, ee ardaydii Siyaad Barre ee Siyaad Barre wax soo baray, Muuse Biixi iyo Kaahin iyo nimankaasna anu la hadlaya. Nimankaa munaafiqiin weeye, iyaga iyo tiimka la shaqeeyaba. Intaasi marka waxaan kaga soo tegayaa qolada SNM. Waxaan leehay oo si guud u leehay, dagaalkan 7da bilood socdo, Somaliland waad ku jabteen, Muuse Biixo waad ku jabtay, guulla ka keeni maysid, guulla kama keenaysid. Kolley waan ogsoonahay oo waana qaadan mayside, dhallinyaradaas hooyooyin iyo aabbayaal baa dhalay, ha ka dhammaynina, inta dhiman celi baan leh, inta dhiman celi. Haddaad celin weydo muddo kooban waad arki doontaa wixii meeshaa ka dhaco.